Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Keyse Aadan ayaa ka jawaabay dhaliilo uu maalintii shalay u soo jeediyey xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, kaas oo ahaa in xabsiyada dalka ay ka jiraan daryeel la'aani.
Wasaaradda Cadaaladdu iyadoo ka duuleysa qodobka toddobaad ee xeerka xabsiyada dalka, xeer number 65/2014, waxay mas'uul uga tahay xukuumadda arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda oo xeerku tilmaamay. Xabsiyadu waxay lafdhabar u yihiin hanaanka cadaaladeed ee dalka, waana goobta lagu hayo xukunsanayaasha iyo garsugayaasha aan dhammaysan garqaadista dacwadahooda sida waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka xabsiyada. Wasaaradda Cadaaladdu iyadoo ka duuleysa tiirka afraad ee barnaamijka xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhalatay ee uu ka yahay gadhwadeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo wakhtigii ololaha lagu jiray uu ku ballan qaaday ama uu ahmiyadda koowaad siinayey horumarinta xabsiyada dalka. Xukuumaddu waxay xaqiijisay islamarkaana garwaaqsatay in muhiim tahay in la ballaadhiyo islamarkaasna la hirgeliyo dhismayaasha xabsiyada. Ka warhaynta duruufaha maxaabiista, xukuumaddu waxay kordhisay qoondadii daryeelka maxaabiista ugu jirtay miisaaniyadda dowladda dhexe. Xisbiga Waddani waxay jahwareer sharci oo ay ku kala garan waayeen qodobka dastuuriga ah ee xeerka jaangoynayaan waajibaadka wasaaradda u gaar ah. Qodobka 106 ee dastuurka wuxuu wasaaradda ku waajibinayaa fulinta go'aamada ka soo baxa guddida cadaaladda iyo wada shaqeynta wasaaradda iyo hay'adaha bahda garsoorka. Mana aha qodob tilmaamaya doorka wasaaraddu ku leedahay arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista. Sidaas darteed, mas'uuliyiinta xisbiga Waddani waxaanu ugu baaqaynaa ama uga digaynaa in ay bulshada kusoo dhex tuurin eedo iyo hadal aan xaqiiq ahayn, islamarkaasna ku salaysnayn xog rasmi ah. Xisbiga Waddani waxaanu leenahay ka fogaada eedaha iyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee aad bulshada usoo gudbinaysaan.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.